الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. Xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan, waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay, Ilaahayna addoommadiisa u amray, ajar weynna laga ratibay. Waxaana Ilaahay ku sifeeyey khayru khalqi illaah ayaa Ilaahay ku tilmaamay Nebiyullaahi Moxamed inuu yahay khuluq cadiima mid ku sugan, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaqda wanaagsan waxay ka soo hor jeeddaa akhlaaqda xun, oo qofka akhlaaqda wanaagsan ku didaala wuxuu ku gaaraa martabo sare iyo maqaam sare, akhlaaqda xunna iska xidha. Ilaahay wuxuu leeyahy: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommadayda waxaa ku tidhaahdaa, Nebi Moxamedow, mu'miniinta ah ha yidhaahdeen xaaladda wanaagga badan iyo midda wanaagga badan. Xataa gaalada qowlka ugu wanaagga badan oo ugu fiican oo loo rajaynayo inay ku soo islaamaan, akhlaaqdaa wanaagsan baa lagula dhaqmayaa. Waxaaba laga yaabaa ayadoo waxba aadan u sheegin akhlaaqdaa wanaagsan daraaddeed inay iskaga islaamaan, wayna dhici jirta. Maxaa Ilaahay saa uu yidhi? Ina ashayطaana yanzaqu baynahum. Shaydaanku wuxuu fasaadiyaa dadka dhexdooda. Inuu fasaad dhex dhigo oo cadaawad dhex dhigo ayaa shaydaanku ku dadaalaya, waana cadow cad oo bani aadamka cadowgu u yahay. Maadaama shaydaanka shaqadiisu ay tahay inuu ku didaalo inuu lisaankaaga ka soo saaro kelimaad xun oo walaalkaa caro gelinahaya oo dhexdiinna cadaawad dhigahaya, Ilaahay wuxuu ku amrayaa inaad mar walba aad taageertid oo taagnaatid xaaladda wanaagga badan. Kelimadba kelimadda ay ka wanaagsan tahay, ficilba ficilka uu ka wanaag badan yahay, inuu dhaqankaagu sidaa ahaado. Waana midda Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam loo soo saaray inuu akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: waquuluu linnaasi xusnaa. Dadka waxaa u tidhaahdaan wanaag, dadka wanaag kula macaamila oo u idhaahda. Walidaalika baa Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: maa shayun ahqalu fii miisaani almu'mini yowma alqiyaama min khuluqin xasan. Wax Ilaahay miisaanka uu ku cusleeyo oo ka weyni ma jiraan oo kaga culays badan miisaanka maalinta qiyaamaha akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan. Wa ina Allaha la yubgidu alfaaxisha albadii. Ilaahay waa u caroodaa qofka faaxishka ah ee carabka xun ee afka xun. Ilaahay waa u caroodaa. Dadka carabka xun oo fuxshiga ku qowlahayaa aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Maantana baraha bulshada aad bay uga muuqdaan, hadday tahay kuwa heesaya, kuwa fannaaniinta, hadday tahay kuwa majaajilaynahaya, hadday tahay kuwa qabaa'isha caayahaya, hadday tahay kuwa siyaasadda markay hadlayaan dadka aflagaadaynaya. Akhlaaq xumadaasi aad bay u baahday oo u taallaa meel walba, waana waxa fasaadka shaydaanku uu rabo ummadda inuu dhex dhigo. Akhlaaqda xun oo xunna Ilaahayna waa ka digey, rasuulkiisuna waa inooga digay sal slam. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta bisabri cinda alghadab, markay xanaaqaan inay sabraan, waalxilmi cinda aljahl, inay dul qaataan marka la af xumeeyo jahli lagu sameeyo, waalcafwi cinda alisaa'a, marka la xumeeyana inay cafiyaan oo qofka dhibaatada u geystaa ay iska cafiyaan. Ilaahay waa amray subxaanahu wa tacaala.
Markaasuu wuxuu yidhi: faidaa facaluu dalika casamahum Allah wa akhdaca lahum caduwahum. Hadday mu'miniintu sameeyaan sidaas oo markay xanaaqaan ay sabraan, marka lagu jahli sameeyo dul qaataan, marka xumaan loo geysta ay cafiyaan, hadday arrinkaas sameeyaan Ilaahay waa ilaalinayaa waana xifdinayaa. Wa akhdaca lahum caduwahum, cadowgoodana Ilaahay waa u khuduucinaya, waa u dulaynaya. Marka waxaa maqaamka sare lagu gaaraa, ummadahana lagu kasbadaa, dad badanna sabab ugu noqda islaamka inay soo galaan, markay kaa arkaan akhlaaqda wanaagsan, inaadan been aqoonin, inaadan khiyaano aqoonin, inaadan ballanka baxyo lahayn, inaadan ammaanada khiyaanahayn, in sidqiga aad laasimaysid, dhaqankaas iyo akhlaaqdaa wanaagsan ee islaamku xambaarsan yahay markay kaa arkaan, dad badan baa islaamka ku qancahaya oo ku muslimahaya, derajo sare iyo maqaam sarena islaamku ku gaarayaa. Ilaahayna cadowgooda waa u dulaynayaa, waxay gaarayaan inay ayaga jeclaadaan oo u hoggaansamaan. Xadiidka nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ittaqi illaaha xayثumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Meel kastoo aad joogto Ilaahay ka cabso, xumaan hadday kaa dhacdana wanaag ka dabagee, dadkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Saddexdaa arrimoodoo uu tilmaamay Ibnulqayim wuxuu leeyahay calayhi raxmatullah: jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama bayna taqwa Allah wa xusni alkhuluq. Xadiidkan nebigu wuxuu ku kulmiyey laba arrimood: Ilaahay in laga cabsado oo Ilaahay aad ka baqdid, iyo dadka ina akhlaaq fiican kula dhaqantid. Qaybta koobaad Ilaahay ka cabsaa waxa weeyaan buu yidhi, tuslixu maa bayna alcabdi wa bayna Allah. Xidhiirka adiga iyo Alla idiin dhexeeya ayay taqwallaahi hagaajinaysaa. Ilaahay xaggiisa xidhiirka idiin dhexeeya ayay hagaajinaysaa. Midda labaadoo xusnulkhuluq ahna, tuslixu maa bayna alcabdi wa bayna alkhalq, waxay hagaajinaysaa adi addoonka iyo khalqiga waxa u dhexeeya iyo ummadda kale. Marka wuxuu noqonayaa buu yidhi qofkii mu'minka ahaa ee Ilaahay ka cabsaday, akhlaaqda wanaagsanna dadka kula dhaqmay, wuxuu noqonahayaa inuu Ilaahay maxabbadiisii Ilaahay uu jeclaado, dadkuna ay jeclaadaan, maadaama uunan khiyaanahayn, been u sheegahayn, ballan uga baxahayn, akhlaaq wanaagsan ay ku yaqaanaan, dadkiina waa jeclaadeen oo asaga iyo dadka wixii u dhexeeya waxaa hagaajiyey xusnulkhuluq ayaa ka hagaajiyey. Asaga iyo Ilaahay wixii u dhexeeyena taqwallaahi baa hagaajisay. Iimaankuna dhammaystirmi mahayo haddaan addoonka la waafajin xusnulkhuluq. Nebigu waa ka yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Waxaa ugu iimaan badan mu'miniinta, ugu kaamilnimo badan iimaanka, kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan. Bal nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqda wanaagsan waxaad ku gaaraysaa soonka badan, qofka sooman iyo qofka salaatuleylka iyo qiyaamka badan ayaa ku gaaraysa derajadiisoo kale. Ina almu'min layudriku bixusni khuluqih darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minka ah khuluqiisa wuxuu ku gaarayaa iyo akhlaaqdiisa darajata asaa'imi alqaa'im, qofkii soomanaa oo taagnaa salaatuleylka u taagnaa derajadiisii oo kale ayaa la dallacsiinayaa qofkan akhlaaqda wanaagsan la yimid. Waxaana ummaddan loo soo diray Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ahaa dadka Ilaahay khalqay kan ugu akhlaaq wanaagsan. Anas binu Maalik oo u khidmaynahaya nebiga u adeegahayey 10 sano wuxuu yidhi: maa qaala lii uffin qad, weligay Nebi Moxamed waxaan uf ima dhihin, shay aan sameeyeyna ima uunan dhihin lima sanacta, ruuxan maxaa u samaysay, shay aan ka tegeyna ima uunan dhihin lima taragta, maxaa uga tagtay. Dhaqanka nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu gaaray gaaladii dagaalka ku hayey oo cadaawaddiiyo sharta u maleegahayay inuu ku mannaystay in badan intuu qabtay oo ka adkaaday inuu ixsaan iyo wanaagna u sameeyey. Khuluqaas marka nebiga sala allahu calayhi wasalam qofku inuu uga daydaa waa shay waajiba. Akhlaaqda wanaagsan waxay shamlinaysaa oo kulminaysaa nolosha qofka muslimka, walaalayaal.
Haddii qofku uu noqdo qof akhlaaqdii ka aradan, ammaanadii ka aradan, dhaqankii suubanaa, runtii ka aradan, ballantii ka baxahaya, waxa weeyaan islaamka uu xambaarsan yahay oo uu matalahayo ayuu suuro xumaynahaya. Walidaalika bay gaaladu waxay yidhahdaan mar walba, maxay tahay muslimiinta saatana beenta iyo khiyaanada iyo ballankabaxyada dhaqanka u ah, maxay tahay haddaa muslimiin tihiin? Diinkii islaamkaoo wanaagsanaa ayuu wuxuu ka fahmay qofkaan suuro xumeeyey ayuu wuxuu ku dabaqahayaa gaalkii u arkahayaa diintaani inay tahay diin xun. Mana xumee, waa midda ugu wanaagga badan adyaan Ilaahay soo dejiyey uguna feecan, laakiin qofkii xambaarsanaa ayaa wuxuu kaga tarjumahayaa qaab khaldan iyo dhaqan xun kaga tarjumahaya. Waxaa la yidhaahdaa xusnulkhuluq waa laba qaybood. Maca Allah, Ilaahay micigiisa inaad akhlaaq wanaagsan la timaadid, waxayna ku imaanaysaa taas an taclam kulla maa yakuunu minka yuujibu cudran. Wax alla waxa xaggaaga ka imaanaya oo Ilaahay aad kula mucaamaloonaysid mar walba waa wax waajibinaya inaad ka cudur daaratid, waa wax waajibinahaya inaad ka cudur daaratid, waa inaad ogaataa. Oo maalan salaaddii laguu diray dariiqada aad ola timid, cilmigii barashadiisii laguu diray sidaad ku tahay, sadaqadii aad bixinaysay sida aad ku tahay, sidii Ilaahay kaa rabay oo dhammaystiran lama aadan imaanin, cudurdaar baa lagaa rabaa. Wax alla waxa xaggaaga ka imaanaya inaad ka cudur daaratid waa inaad ogaataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa cibaadadii samaysid sidii la rabay uma aadan samayn, mana aadan gaarin maqaamkii la rabay, cudurdaar baad ka bixinaysa. Dembigii kaa dhacay oo aad samaysay cudurdaar waa inaad ka bixisaa, Ilaahay uga toobad keentaa. Wax alla waxa xaggaaga ka imaanaya waa inaad ogaataa inay waajibinayaan cudurdaar. Wa an taclam anna kulla maa ya'tiika min Allah yuujibu shukran. Waa inaad ogaataa wax alla waxa xagga alla kaaga imaanaya inay yihiin wax waajibinaya inaad ku shukrisid, wax keensanaya inaad ka mahad celisid oo ku shukrisid waa inaad ogaataa. Hadday tahay caafimaadka, hadday tahay coodka, hadday tahay amniga, wax alla waxa xagga Ilaahay kaaga yimid waa wax keenaya amaal laguu galay tusinahaya oo lagaa raba amaalkaas inaad shukrigiisa la timaadid. Taas waa inaad ogaataa, waa middaas xagga alla ah. Maca alkhalqi marka ay tahay laba arrimood baa asal u ah: badlu lmacruuf fi kulli qowlin wa ficil, macruufka iyo wanaagga inaad bixisid hadduu yahay qowl iyo hadduu yahay ficil oo aadan ku bakhiilin. Wa kafu ladaa qowlan wa ficlan, dhibkaaga dadka inaad ka reebtid qowl iyo ficil ayaa asal ayadana u ah. Waxaa jira saxaabada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam akhlaaqdooda wanaagsan oo Ilaahay uu siiyey, xataa taabiciin, kuwii taabiciinta ahaa sidaasay ayaguna ahaayeen oo ugu ta'aureen ee wa wanaagsanaa saalixiinta ahaa. Ninka la yidhahda Caliy bnu Alxusayn ibn Caliy bni Abi Taalib. Cali bn Abi Taalib wuxuu dhalay Xasan iyo Xusein. Xuseen wuxuu dhalay Cali Zayn ulcaabidiin. Aad iyo aad nin u qurux badan oo aalubeyd ah oo ayaydiis hooyadiis aabbihiis dhasha ay tahay Faatima bintu Rasuulillaah, awowgiis uu yahay aabbihiis dhala Caliy bni Abi Taalib oo ahlu janno ah oo 10kii jannada lagu bishaareeye ka mid ah, nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam nasabkiisii iyo faraciisii ah, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid nin. Ninkii markuu u yimid isagoo rag badani ay la joogaan ayuu caayey, cay xun ayuu caayey. Dadkii majliska fadhiya ayaa ka xanaaqay awlaaddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo sidaas loo caayahayo oo loola dhaqmahayo oo dabca inay gacan qaadaan. Markaasuu Caliy bnu Lxuseyn wuxuu yidhi, iska daaye, fariiso. Markuu caydii dhammaystay buu wuxuu yidhi, inta aad sheegtay waxaa ka badan inta qarsoon oo ceebaha ah oo aan leenahay, ee xaaje iyo dan ma leedahay aan kula fududeeyo aan kuu gudo. Intaa markuu yidhi baa ninkii intuu xishooday oo aad u xishooday ayuu iska fadhiistay. Markuu fadhiistay buu intuu maradiisii qaaday Caliy bnu Alxuseyn ayuu siiyey 1000 dirham oo lacagana waa u amray in la siiyo. Labadaasuu iskugu daray.
Ninkii go'i iyo dhaqaalihii buu qaatay. Mar allaaliya markuu sheekaynayo wuxuu dhihi jiray: ashhadu annaka min awlaadi arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxaan markhaati ka ahay awlaaddii iyo faracii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inaad tahay baan markhaati ka ahay. Maxaa yeelay dabciga nuucaas ah iyo akhlaaqda wanaagsan ee heerkaa gaartay waa akhlaaq aad ka xambaartay oo ka dhaxashay faracaagii oo Nebiyullaahi Moxamed aa ka ahayd, asalkaagii Nebi Moxamed aa ka dhaxashay wey sal slam. Markhaati waxaan ka ahay akhlaaqda aad xambaarsan tahay inay tusinayso inaad tahay awlaaddii Nebi Moxamed sal ly slam. Qofku hadduu leeyahay Ilaahay uu siiyey aabbayaal wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan, waa inuu ku daydaa akhlaaqdaa wanaagsan oga daydaa ee uunan ceeb iyo xumaan u soo jiidin waalidkiis. Hadduu cilmi uu xambaarsan yahay, waa inuu cilmigan akhlaaqdu amrayo uu ku dadaalaa. Hadduu islaamkii xambaarsan yahay, waa inuu islaamka sumcad wanaagsan iyo sharaftiisa ilaaliyaa oo si wanaagsan u gudbiyaa, akhlaaqda wanaagsanna u adeegsadaa. Markaasaa waxaa la ogaanayaa tarbiyadan iyo akhlaaqdan inay ka soo jeedo diin culus oo xaq ah, Nebi Moxamed sal alla alay wasalam xaqii ummadda ula yimi inay tahay baa la ogaanaya. Arrintaasi waa arrin muhim ah. Maanta waxaa aad iyo aad magaaladeenna ugu badan dhallinyaradeenii akhlaaqdii aad iyo aad bay oga dhinteen. Hadday tahay midda lebiska ay labisanayaan, maryaha jeexjeexan oo aad iyo aad u fool xun oo baraha bulshada ay isku soo sawirahayaan, surweelladan aadka u faraha badan oo dildillaacsan, xaaladaha hadda ay marayaan waxay gaarsiisan yihiin inay dhar la'aan ay socdaan bay marahayaan. Mare ayada inta dilaacsani ay ka badan tahay inta isku kaban. Qaar ka mida waxay ku didaaleen oo ay samaynayaan oo hadda u arkeen labis qurxoon inay tahay laba kabood oo kala jaan ah inay qaataan oo aan iskuba ekayn. Laba kabood buu kani iibsanayaa, kana laba kabood buu iibsanayaa. Labadaa kabood hal kab buu kani u beddelahayaa, kana hal kab buu u beddelahayaa. Markaasay labadoodii waxay ku labisanahayaan laba kabood oo isdhaafsiisan. Jeegadii la xiiranahayey intaanaa ku sii siyaadoo ku darantay. Haddii taas ay saa ku sii socoto, berri waxaa suurtagal ah inay quruxda iyo lebisku uu noqdo in marada oo dhan la iska dhigo, oo qofkii oo caddaysin ah uu u arka inay lebiska qurxoonoo hadda socdo ay tahay inaan kastuumana la qaadan ee dariiqaa la yaaco. Waad arkaysaan akhlaaq xumadu meesha ay gaartay, gabdho iyo wiilal niikinahaya oo isku imaanahaya oo meelaha qaarkood iskugu imaanahaya oo iska duubahaya, baraha bulshada la wadaagahaya, gabadhii oo isruxaysa, wiilkiioo mataqaanaa ku niikinahaya, ereyo khaliicaho aad u foolxun oo u foolxun oo u foolxun ku dhawaaqaya. Kuwo kale hadda waxayba gaartay in lagu soo dhoweeyo ama markii mataqaanaa xildhibaan la doorto ama madax la doorto oo la sagotiyo hees la leeyahay maskaxda i furan iyo madaxa i furan iyo wax la mid ah loo qaadahayo, oo hadda waayahaanna middaa cusubna way soo korortay. Ma aqaan dadka maskaxda iyo madaxu uu furan yahay, caqliga laga sugahayo iyo horumarka laga sugahayo, oo madaxdii ay joogto oo loo heesahayo oo la dhegaysanahayo, wax aad iyo aad iyo aad looga naxo weeye. Ummad ayadii dhammayd ay noqotay khaanad kaste ay ku furantay oo fasaad kaste khaanadiisii loo ballaqay oo qof keliyoo u dhaqaaqayo iska xiraya midna aan la arag ee la iska fiirsanahayo oo la iska dhegaysanahayo oo la daawanahayo. Dadkan waxaa lagu shubayaa halaag baa lagu shubayaa haddaan qof walba waxa uu qaban karo iyo juhdiga uu samayn karo hadduunan Ilaahay uga baqin oo uunan samaynin. Ilmahaaga ka bilow, deriskaaga ka bilow, qaraabadaada ka bilow, saaxiibbadaada ka bilow. Doon halaag weeye waxaa la fuulahayaa hadday saatan ay ku sii socoto. Waxyaalaha roob la'aanta keenay, khalaaga iyo sicir bararka keenay, cuqdadda iyo isnaca keenay, qabyaaladda iyo qurunka keenayna waxa weeye akhlaaqdii islaamka oo la dayacay oo laga tegey weeye. Waa in dib Ilaahay loogu toobad keenaa oo lagu didaalaa in nolosha noocaana wax laga beddelo.